Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waa salaamantiina meel kastaa joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhawaada cashirkii 25aad aan ugu talgalnay ardada koorsa dhiganaysa ee Shabeelle English Online. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi. Ciwaankiisana waa job interview. Job interview, waraysi shaqo. Okay, if you ready, haddaad diyaar tahay, let's get into the lesson. Cashirka aan bilowno. Could you please tell me, fadlan ma ii sheegi kartaa, a bit about yourself, xaaladaada wax yar ma ii sheegi kartaa? Well, hagaag. My name, magacayga, is Dahir Hassan Ali ayaa la yidhaahdaa, from Somalia, waxaan kasoo jeedaa dalka Soomaaliya. I'm age 25, aniga da-deedii waa 25 jir ayaan ahay. I'm a father of three kids, waxaan ahay aabbo saddex caruur dhalay ama ay u joogaan. How would you describe your personality? Shakhsiyad ahaan ama shakhsiyadaada maxaad ka dhihi lahayd? Qof shakhsiyadee ayaa tahay? I'm patient, waxaan ahay qof sabar badan, hard working, dadaal badan, and quick learner, ciyo wax baranaya. More importantly, intaa waxaa sii dheer, I enjoy, aniga waxaan jeclahay, working, inaan la shaqeeyo, with multiple people, dad badan, and love, waxaan jeclahay, challenges, loolanka, tartankana waan jeclahay in layla tartamo. Tell me about your educational background. Fadlan warbixin kooban iga sii taariikhdaada waxbarasho. I graduated from, aniga waxaan kasoo qalinjibiyey, Shabelle University, jaamacad Shabelle la yiraahdo, in 2010, sanadka 2010-ka, in computer science, waxaana kasoo qalinjibiyey computer science, maadada la yiraahdo ee culunta computerka. Why did you choose, maxaad u dooratay, computer science, inaad barato maadada culunta computerka maxaad u dooratay? Well, hagaag. Ever since I've been young, markii aan ahaa dhalinyaro ama qof yar, markaan ahaa caruur, I've been interested in, waxaan xiiseyn jirayba, computers, computerada. So when I entered, markaan galay, university, jaamacad, I thought, waxaan u maleeyeyba, a career, xirfad, in computer, haddaan barto, would help me, inay iga caawinayso, in my future jobs, shaqooyinkayga ee mustaqbalka. Where have you studied? Xagee baad kasoo baratay? Where have you studied, xageed kusoo baratay, your basic computer skills, xirfadahaada computerka ee aas-aasiga? I took, waxaan soo qaatay, aniga aan qaadan jiray, an afternoon computer course, koorso oo computerka lagu barto oo galabtii baxda, at a private computer school, ee ka baxda school lagu barto oo gaar oo lagu barto maadada computerka oo gaar ah. Okay, how has your education helped with your work? How has, sidee bay, your education, waxbarashadaada, helped, ay u caawisay ama wax kugu tartay, with your work, shaqadaada? It taught me, waxbarashadeeda waxay ii bartay, how to be patient, sida loo noqdo qof sabar badan, solve problems, loo xaliyo dhibka, and team playing, waxayna i bartay sida loola shaqeeyo dad badan. Could you please describe, fadlan ma qeexi kartaa, ma caddeyn kartaa, your previous job, shaqadaadii hore, ama your previous job experiences, waa aragnimadaada shaqadaada hore, in brief, haddaad adoo soo gaabinaysid hadalka? For sure, ha. I have been working, waxaan ka shaqayn jiray, aniga aan u shaqayn jiray, as an office secretary, xoghayn oo xafiis ayaan ka ahaa, for 3 years now, ilaa hadda 3 san laga joogo ayaan ka shaqaynayaa. Okay, in the same company, isla shirkadii aan ku bilaabo shaqada. Tell me about your experience there. Warbixin iga sii waa aragnimadaada halkaad kusoo baratay, aad kusoo qaadatay. As an office secretary, markaan ahaa xoghayn oo ka shaqeeya xafiis, I answered the phone calls, waxaan ka qaban jiray dadka teleefonada soo dira, and help my boss, mudanahaygana waa caabi jiray. Okay, how did you like, sidee ma jecesh, how did you like, sidee baad u jecleed, the company you left, shaqada shirkadda kasoo tagtay sidee baad u jecleed adiga? Ma jecleed ama waa necbaneed? I like the company a lot more, shirkadda aan kasoo tagay aad baan u jeclaa, cause, maxaa yeelay, I learned a lot too, sidoo kale wax badan waan kasoo faa'iideysay. The people, dadkana, were awesome, waxay ahayn dad wanaagsan, and respectful, oon dadna ixtiraama, and worked all together, waxaan u wada shaqaysan jirnay, as one individual, hal shakhsi oo kale.
More importantly, intaa waxaa sii dheer, I developed my job skills. Xirfadahayda shaqana meeshaas ayaan kusoo kordhisaday, wax badan ayaan kasoo faa'iiday. Why did you quit from your previous job? Shaqadaada hore maxaa ugu soo tagtay marka? Okay, I'm in search, waxaan raadinoyaa hadda, waxaan ugu soo tagay waxa waaye, I'm in search, waxaan raadinoyaa, for increasing my job skills, xirfadahaydii shaqo inaan sii kordhisado. Have you ever been promoted? Weligaa ma lagu dalacsiiyey adiga? Yeah, ha, a couple times, dhowr jeer ayaa lee dalacsiiyey. Do you have any special skills? Ma haysataa xirfado gaar ah that will help you, oo kaa caawin kara, in this job, shaqada inaa heshid? Yeah, ha, I'm pretty good at, waxaan ku fiicanahay, using computer, inaan isticmaalo computerka, and solving computer problems too. Sidoo kale waxaan xalin karaa markuu computerku halaabo. Okay, how fast can you type? Sidee u garaaci kartaa computerka? Sidee garaacitaankaaga waa sidee? Sideed ugu shaqeyn kartaa computerka? I can type, waxaan garaaci karaa, about 100 words, 100 eray, in just a minute. Hal daqiiq gudahooda 100 eray ayaan ku garaaci karaa. Wow, that's great. Taas waa arrin wanaagsan. Any other skills, please? Xirfado kale lagu qaato ma haysaa oo tanaan ahayn? Well, hagaag, I can automatically speak English and Arabic. Waxaan si fiican uga hadli karaa Carabiga iyo Ingiliishiga ayaan ku hadli karaa. And I also read and write them fairly in well. Si fiicanna waan qori karaa labadaas. What's your greatest strength? Waa maxay waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay? I'm always, had iyo jeer aniga, punctual. Waxaan ahay qof shaqadiisa xilligii loogu talga imaada, and get my work finish on time. Shaqadeydana waxaan ku dhamaystaa xilligii laga talagalay. And what about your greatest weakness? Waa maxay meelaha ayaad ku xun tahay? And what about your greatest weakness? Meesha aad ku xun tahayna bal noo sheeg. I have been working for just 3 years. Kaliya 3 sana aan soo shaqeynaya aniga. I need more experience. Waxaan u baahanahay khibrad badan ayaan u baahanahay. What's your interest outside of your work? Shaqadaada marka laga baxo, waxyaabaha kale aad xiisaysid waa maxay? I enjoy learning foreign languages. Aniga waxaan jeclahay inaan barto luuqadaha qalaad inaan bartaan jeclahay, especially, qaas ahaan, English inaan barto. Could you please tell me, fadlan wax miiga sheegi kartaa, some of your habits, some of your hobbies, waxyaabaha aad jeceshahay hobbigaaga uu yahay inaad sameyso? I enjoy playing soccer. Aniga waxaan jeclahay inaan ciyaaro kubadda cagta ayaan jeclahay. What do you usually do? What do you usually do? Maxaa sameysaa had iyo jeer in your free time, markii aad jaaniska haysid? What do you usually, inta badan, do, maxaa sameysaa, in your free time, markaad jaaniska haysid? Okay, I love, waxaan jeclahay aniga, taking time with, inaan waqti la qaato, my family, qoyskeyga, and friends, saaxiibadeyda, whenever I'm free, xilli kasta aan jaanis haysto. I also surfing internet. Sidoo kale internetka ayaan macluumaad ka baaraa. What do you want to work here? Why do you want to work here? Inta inaad ka shaqeyso maxaad u jeclaysatay adiga? Okay, this is a big company. Tan waa shirkad weyn, and I want to develop my job skills. Waxaan rabaa xirfadaheeda shaqo inaan sii ballaarsado. Ultimately, ugu dambeyn, why should we hire you? Maxaan kugu qaadanaa adiga? Cause, maxaa yeelay, I'm qualified with this job. Shaqadan aniga waan kasoo bixi karaa, waan buuxi karaa. You are hired. Waa lagu qaatay haddaba, shaqada waa lagu qaatay. Thanks for this opportunity. Waad ku mahadsan tahay fursaddan. Thank you, guys. Idinkan waa mahadsantihiin. Cashir ku celi waa cashir wanaagsan, wuxuuna ku saabsan yahay job interview.